Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo wanaagga badan, farxad iyo barwaaqo ayaan idiin rajaynaynaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa dumarka, gabdhaha ama haweenka ay naasuhu xanuunaan. Arrintaa waxaa ku sababtay dabcan su-aale ayna soo weydiinayaan haweenka ku xidhan kanaalkeennan ee nagala soo xidhiidha dhinaca Facebooka ayaa waxay noo sheegayaan, iyo kuwo kommentiyadooda aynu aragnayba, inay dareemaan naasa xanuun xilliyo iyo wakhtiyo kala duwan. Haweenkaasuna way isku dhex jiraan, kuwo yaryar, kuwo waaweyn iyo markaa kuwa da-aadda dhexe ku jira intaba. Muuqaalka baynu insha Allah daboolka kaga qaadaynaa shan arrimood oo loo sababeeyo inay haweenku ay calaamada isku arkaan. Qodobka koowaad waa hormonal fluctuation wax la yidhaahdo. Hormonal fluctuationku waa the most number one reason, waa qodobka ugu weyn ee sababa haweenku inay markaa naasuhu ay xanuunaan ama haweenku inay pain iyo xanuun ay ka dareemaan naasaha. Maxay haddaba tahay arrintaa aynu tilmaamnay? Waa irregular rising and falling. Waxaa inta badan saru kacaya si aan sax ahayn, islamarkaana hoos u degaya si aan sax ahayn oo kala bedelan, oo marna saru kacaya abandhaana. Hormoonada haweenayda ayaa marna sare ayay u kacayaan, marna way degayaan. Haddaba arrintaas ayaa waxaa jira shan base looga dhigo. Waxyaabaha causeska ka qayb qaata ayaa shan lasoo qaataa. Oo qodobka koowaad waa xilliga loo yaqaano transition periodka, ama xilliga haweenaydu ay soo qaangaadhayso ee markaas ay u gudbayso inay markaa ay baaluqdo ama ay qaangaadho. Marxaladda haweenku marka ay ku jiraan ama ay soo galaan, waxaa lagu arkaa inay haweenaydu ay naasuhu ay xanuunaan ama ay xanuun ka dareento. Waa marka ay ka soo baxayso xilligii hore. Xilligaa hormoonno ayaa isbedelay, jidhkeedii isbedel ayaa ku dhacay haweenaydii, markaa waxay dumarnimadii ayay helaysaa. Xaaladahaas waa calaamad lagu yaqaano marxaladda haweenaydu marka ay gasho in naase xanuunka ay yimaadaan ama ay keenaan. Waana wax temporary period oo muddo kooban ayuunbay soconaysaa, kadibna way ka baaba'aysaa. Oo qodobka kale ee runtii iyadana ku keenay haweeneyda waa full of protein. Waa haweeneyda oo markaa jidhkeedu uu buuxsamay, borotiinku uu ku badan yahay, socodku uu ku yar yahay, cuntadana dabcan aada u badsanaysa, fadhigeeduna uu badan yahay. Taasina waxay keentaa haddii borotiin badani jidhka uu galo inay hormoonada jidhku ay bataan, oo haweeneyda jidhkeeda oo dhan markaa ay hormoonadu ay ku bataan. Xiliyadaa waxay isku aragtaa madax xanuun. Sidoo kale waxay isku aragtaa inay markaa horaadada ay haweeneyda ay xanuunaan. Qodobka saddexaad ee dabcan ka qayb qaata haweenkayna iyaguna naasuhu xanuunaan waa haweenka hela dareenka. Dareenkaasi inta badan waa marka haweeneyda uu ka maqan yahay saygeedu ee uu la hadlo, ama markaa ay is arkaan ee ay muuqaal ama hadal ay isku arkayaan, ee hormoonkeeda iyo dareenkeedu uu kaco se laakiin marka aanu saygeedii la joogin oo markaas ay dareenka helayso, se laakiin gudashadii aanay meesha ka dhacayn. Markaana haweeneyda way isku aragtaa inay markaa ay naasuhu ay xanuunaan ama dhibaatadan way timaadaa, oo markaas waa calaamad. Laakiin dhammaan kuwan aynu ka hadlaynaa way ka baaba'ayaan haweeneyda oo waqti kooban ayay socdaan. Qodobka afraad ee dabcan isaguna ka qayb qaata haweenka inay naasuhu ay xanuunaan waxaa ka mid a dawooyinka lagu kala koriyo ubadka iyo caruurta. Dawooyinka lagu kala koriyo ubadka iyo caruurka waxay keenaan in haweeneyda naasuhu ay xanuunaan, oo iyadana markaa waxaa ku dhaca dawooyinkaasi waxa ay khalkhal geliyaan ama waxa ay la falgalaan qaabkii saxda ahayd ee hormoonka jidhku uu shaqaynayay inay wax ka bedelaan. Taasina way sababtaa oo way dhacdaa oo waa lagu arkaa. Qodobka afraad ee isaguna dabcan keena waxaa ka mida UTI, inay haweeneydu ay la nooshay. Waa caabuqa ku dhaca marinka kaadimareenka inay markaa ay la nooshay. Kaasina waxa uu keenaa inay haweeneydu ay markaa ay goobta ama horaadadu ay xanuunaan. Shantaas ayaa loo sababeeya: caabuqa jidhkeeda ku jira, hormoonada oo runtii khalkhalay oo markaa isku wareegaya xilliga ay haweeneydu ka soo baxayso xilliga caruurnimada ee xilliga dumarnimada ay helayso, dawooyinka la isticmaalo iyo haweeneyda oo dareenka hesha islamarkaana dareenku haddana dub u noqdo ayaa keenta. Kuwaasi waa qodobada ka qayb qaata haweeneydu Inay markaas ay xaaladan iyo marxaladan ay gasho. Muuqaalka intaas ayaynu kusoo ururinaynaa. La sii wadaaga walalaha kale aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.